Maxay tahay halka sabab ay ku badbaadeen rakaabkii saarnaa diyuurad xilliga hawada sare ku jirtay kadib markii ay isdagaaleen labadii diyuuradeed diyaaradda kaxaynayay?
Balse daawada, marka hore laa garay muuqaalka oo share leh si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale, warbixinteena u gaarta bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanida.
Shirkadda diyuuradaha ee Air France ayaa shaqo joojin ku sameysay laba ka mid ah duuliyayaasheeda kadib markii la shaaciyay inay isku dhex dagaaleen halka laga wado diyuuradda xilli ay hawada ku jirtay. Diyaaradda u kala safraysay magaalooyinka Geneva iyo Paris ayaa waxaa isku dhex dagaalay duuliyaha diyuuradda iyo kaaliyihiisa, waxaana markii dambe labada duuliye soo kala dhex galay qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa diyaaradda iyo shaqaalihii gaarka ahaa. Gacanka hadalkan dhex maray labada duuliye ee diyaaradda Air France ayaa sababi gaaray in diyaaradda ay soo dhacdo, maadaama koontaroolkii meesha uu ka baxay, labada duulin iyagoo isku jeesteen. Waxaa la dareemay culays diyaaradda dhexdeeda ah oo ay dareemeen shaqaalaha. Sidoo kale gacanka diyuuradda lagala socdo ayaa mar qura u muuqanaya inuu hawada kasii baxayo. Shaqaalaha gaarka ah ee diyuuradda ayaa dareemay culays xilligaas soo wajahay diyuuradda iyo rakaabka saarnaa, waxaana markiiba ay si degdeg ah u galeen gudaha si ay uga xog wareystaan isbeddelka dhacay duuliyaha diyaaradda iyo caawiyihiisa. Balse waxay qolka ugu galeen wax ka duwan waxay filayeen, waxaanay arkeen gacanka hadal dhex maraya duuliyaha diyaaradda iyo caawiyihiisa. Waxa ay ku noqotay fajac iyo amakaag, waxaana ay waayeen meel ay wax ka bilaabaan. Waxa ay isku dayeen inay midba midka kale ku qanciyaan inuu xaaladda dejiyo, isla markaana haddii dagaalka uu sii socdo naftooda iyo rakaabkuba halis ay geli karto. Sarkaal u hadlay shirkadda Air France ayaa sheegay in diyuuradda oo si nabadda dhulka ka degtay kadib shaqadii laga joojiyay labada duuliye, waxaana uu xusay in duuliyaashaasi ay ku kaceen fal aanan wanaagsaneyn, balse dagaalkooda uusan saameyn ku yeelan duulimaadka diyaaradda. Duuliyaasha diyaaradaha caalamka ayaa mararka qaar waxaa ka dhex dhaca isfahmi waa halis geliya nolosha dadka saaran diyaaradda, waxaana dhowaan la baahiyey in laba duuli oo ka tirsan shirkadda Ethiopian Airlines ay hurdeen xilli ay diyaaradda hawada ku jirtay. Haddaba daawade, maxaad samayn lahayd haddii diyuurad aad saaran tahay caawiyaha duuliyaha iyo duuliyaha naftirkiisuba ay wada dagaali lahaayeen? Aragtida inagula wadaag qaybta hoose ee faallada. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.